Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maanjeeye an maalo hashe nan maandeeqe. Candhadii marise magowdo candhadii kullaha marise an maalo hashe nan maandeeqe.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan galabta ku wareysan doona, haddii la yidhaahdo, gudoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee loo yaqaano xisbiga COOD, waa gudoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen. Faysal Cali Xuseen oo nagu soo booqday stuudiyaha ku yaala magaalada London ee Horn Cable TV ayaan galabta halkan ku wareysan doonaa. Marka ugu horeysa, Faysal, aan ku yidhaahdo kusoo dhawow barnaamijka gaarka ee Horn Cable TV.
Waa mahadsan tahay.
Faysal, horta aan kula kaftamo. Marka ugu horeysa, mar walba waxaan maqlaa Faysal Cali Waraabe, magaca Waraabe baa lagu raaciyaa. Magacaas ma lagu qariyaa mise waa magac aad og tahay oo aad og tahay in lagugu yeero? Muxuuse ku baxa magacaas horta marka hore?
Horta magaca waxa weeye family namekii naanaystii aabbahay weeye. Waxaana sidaa loo bixiyey. Haddana wuxuu maraya generation saddexaad oo carruurteeda waxaa la yidhaha Guuleed Waraabe, Faysal Cali Waraabe la yidhaha. Kamana xanaaqno, aad baan waan ku magac dheerahay.
Waa magacaad habi ku tahay.
Waxaan marka laakiin marka la yidhaha dhurwaah, dhurwaagaan ogolan, Waraabe ogole.
Ha, maxay dhulwaa Waraabe kulgidisa?
Dhurwaaga foolxumo.
Aad baa umahadsantahay, Faysal. Faysal, dad badan oo Soomaaliyeed guud ahaan inta badan waa ku yaqaanaan, runtiina siyaasi caan ka dhaxa baa tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed marka la yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa, inta badan laguma weydiiyo, bal taariikh nololeedkaagii oo kooban adoo soo koobaya hal iyo labo inaad bal dadweynaha la wadaagtid.
Anigu de waxaan ahay nin magaalada reer Hargeysa, Somaliland baan ahay. Family ka soo jeeda waa aabihii hooye, waxa weeye waxaan ka soo jeeda familiyaasha caanka ah Somaliland ayaan ka soo jeedaa. Waxaan ku barbaaray oon ku barbaaray magaranaysaay 14 jir baan ku tegay Xamar, iskuulada kaga baxay. Markii dambe jaamacadda ka soo baxayna waxaan ka shaqeeyey magaranaysaay Soomaaliya, ka shaqeeyey koonfurta Soomaaliya oran jiran ka shaqeeyey. Shaqadii u horreysay waxaan ka bilaabay Baay iyo Bakool iyo Geedaan ka bilaabay. Garbahaarey anagaa bilaabay, asaaskeeda dhigay, dhismaheeda anaa bilaabay, tan bilaanka qurux badan marka anaa u sameeyey.
Dhismaheeda, injineer.
Baydhabo anaa sameeyey, airportka, guriga garbada madaxtooyada anaa sameeyey. Raadad badan baan ku leeyahay magaranaysaay, dujuumo anaa dejiyey magaranaysaay, Kismaayo anaa sameeyey meeshii magaranaysaay shaqaalaha. Raadadkii wuxuu ku badan yahay xagga Somaliland 1993 way ugu horeysay ilaa 1965 si aan uga imi si rasmi ah. Marka anu saaxiibyadayda waxay ku badan yihiin, in fact dadka waxay ku badan yihiin reer Soomaaliya weeye. Aad u aqaana reer Gaduudka, aad baan u aqaanaa leanna waa aygu hooyaan geeyey Gedo oo caan ku ah, ama ay wataan tegey iyada Baydhaba. Marka Xamar anugu aad baan u aqaana, inkasta dhayligooda aan aqoonin oo weli aan kii Somaliland asalka ku hadlayo fiiri aan aqoonin, haddana waan ku barbaaray maogta in fact ismaan bedela.
Dabcan waxaa tahay ismaadan bedelin, laakiin adoo ku barbaaro intaas ka soo shaqaynayay sidaad baad tahay xataa weli. Waayahay Faysal, goormaad siyaasadda ku biirto, door bida inaad siyaasadda ku biirto? Maanta to barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay bal waa kuma Faysal, goormaad ku biirto siyaasadda?
Horta anigu family waxaan ka soo baxay magaranaysaa siyaasiyiina. Awowgey Faarax Jire wuxuu ahaa SNS secretarigeedu horeeyuu ahaa. Adeerkay wuxuu ahaa ra'iisul baarlamaankii buu ahaa Suldaan Rashiid. Family waxaan ku soo barbaaray siyaasi aan ku soo barbaaray xagga hooye xagga aababa ayaan ku soo barbaaray. Ayaalaanteeda waxaan ahaan jiray activist baan ahaan jiray. Iskuulka markaan ku jiray gudda ardayda guddoomiyaan ahaan jiray. Marka jaamacadda ku jiray guddoomiyaha Afrikankaan ahaan jiray. Marka anu markii dee laakiin kacaanka dhashay ee la yidhi waa xusbi ma jiro ayaan iska xabaalin injineernimada ku shaqaystay. Then markii aan Yurub imeen damcayn siyaasadda galana, guddi nabadda ayaan ahaa markii dagaalada sokeeye 1996 marka waxaan galay jaamacadda Helsinki University si aan siyaasad ugu diyaar garoobo politicianimada, political science, social policy baan bartay. Ama weli dhammaynin masteredkii baan siyaasadda soo galay. Hobigaygu waa reading. Bishii amba waxaan akhriyaa laba buug amba waxaan akhriyaa buug ugu yaraan. Same thing baan qur-aanka isaga bisha laba jeer baan dhameeyaa ama mar baan dhameeyaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Markaa bookish baan ahay xaggaasna. Marka in fact yaraanteedii waxaa ahaan jiray, magaranaysaa, aan jeclaa social democratska. Willy Brandt baa ahaan jiray, Olof Palme baa ahaan jiray role modelkayga. Taas why aan magaca aan u bixiyey welfare systemka inaan doonay Soomaaliya ka dhigay Scandinavian type of modern state inaan ka dhigaan doonayay in fact. And then that's why I'm still in the politics and doing visionka Somaliland ka dhigo wadan role model ah oo modern state ah oo Scandinavian type ah inaan doonay insha Allah.
Aad iyo aad. Waayahay, waxaad samaysay xisbiga UCID muddo aada u fog ka hor. Haddana xisbiga UCID wuxuu noqday xisbiyadii gadaal usoo noqday oo hadda Somaliland ka jira. Waxaad u ahayd guddoomiye, waxaad gashay laba doorasho aad hore usoo gashay oo xisbiga UCIDa, haddana waxaad sugaysaa doorasho kale. Dabcan oday baad tahay oo guddoomiyennimadii baad weli xisbiga odaygeedii baad tahay, laakiin musharaxiintii kale dhalinyaro dhiga cusuba baad musharaxiin ka dhigtay. Dabcan haddii doorashooyinkan soo socda la galo, maxaad ka filaysaa xisbigaaga UCID inuu doorashooyinkaas kasoo hoyin karo?
In fact, horta you cannot predict mataqaana Somali politics, ma saadaalin kartid. Markii anigan ordinay saddex xusbi ahayd, qof kasta ay weydiisaaba wuxuu kulan lahaa xusbiga UCID waa the best, waa platform leh oo program leh. Haddaba waxaas dhan wax ka xog weyn baa jira, waxaa ka xog jira qabiilka ka xog weyn leh. Siyaasadda Somaliland waa waxa weeye waa siyaasad ku araarsan isbahaysi beelo. Haddaad u fiirsatid Kulmiye beela ahayn, saddex beelood ba waaweyn baa iskugu tegey. UDUB saddex beelood bay ahaayeen. UCID base kale waxaa magaranaysaa beesha ka soo jeedo, laakiin dadka kale ayaa inta kalena issues bay u siinayeen iyo magaranaysaa ra'yi ahaanta. Marka maadaama wax ay beelo tahay, waxa way kugu qasbisaa inaad aad alliance beela samaysin, which anu aanan skillskaas aanan lahayn. Anu skillskan lahaa waxaa inaan masalan Burcaan tegay, dhowr jeer ku noqday. Burcaan ku noqday, waxaan uga sheekeeyey magaranaysaa haddaan helo soo Burco uga ekeysiin lahaa baan uga sheekeynayey, iskuulada iska dhisi lahaa, wadooyinka isku xiri lahayn. Dadku waxaa uma jeedaan waa xulufo reereed. Marka I hope imaka in dadku arkeen inaan xulufo reereed iyo lacag la bixiyaa aanay mustaqbal dalkeenin. Aan filaya doorkan in loo codayn doono qof muxuu, what he stands for, muxuu taagan yahay, recordkiisu muxuu ahaa, programkiisu muxuu yahay, inay saada imika Maraykanka sida Maraykan ninka madow ka soo baxay, hadday qabiilkoo kale weeye kale Obama hadduu si hor ku socoto muu soo baxeen, waa nin madow.
Si dimuqraasiya caadisa lagu yaqaano dimuqraasiyadda
Laakiin waxaa soo baxay mainstreamka weyne magaalada dadka footeynaya, dadka badan dhalinyartii wuxuu footeynaya change samayn karaa. Marka this time waxaan filayaa inaan tolaydi ay taag daraan doonto insha Allah, oo ay noqon doonto war maxaa wax taraya.
yaa wax tari kara. Waayahay Faysal, dabcan waxaa jira warar sheegaya aan weli xaqiiqo ahayn in doorashooyinka Somaliland laga yaabo inay dib u dhacaan. Dabcan warar waxaa jira qudhooda soo baxay oo la sheegayo guddiga komishinka doorashooyinka waraaq buu u diray aqalada sare ee Somaliland. Dabcan haddii doorashadii dib ay u dhacdo, maxaad ka filaysaan idinka xisbi ahaan iyo guud ahaan labadiina xisbi mucaaradka?
Horta waxa weeye wax mushkil ah waxa weeye dadkaygu waxay ku nool yihiin dad ku nool magaranaysaa aan realityga bidaayadka waxa u daran dadku markuu uu runta uu waajifo uu ka boqo, uu naftiisa waxaan jirin ku maaweliyo. Ama ilaa iyo intii muranku bilaabmay xeerkii Cabdiraxmaan Lahawi waxbuu ka bedelay ee laysku haystay, intaa waxaan lahaa doorashadu waqtigii dhici mayso. Qaar markaa waxay u qaateen ay leeyihiin Faysal baa ogolaaday in waqtigii la kordhiyo. Anu waqtigii in la kordhiyo ma ogolaan, weliga maan ogolaan. Ninkii Riyaale berigiina anaa madaxweyne noqonaya anigu ahaa oo doonaya kordhiyo. Ninkii six pointska keenay ka dambeeyay anigu ahaa, lagu kala heshiiyey. Laakiin runtu waxa weeye waa la sagsaagay, baarlamaanka sagsaagay doorashada waqtigeeda dhacdo, guurtigaa sagsaagtay, dowladdaa sagsaagtay. 26-ka Juun doorasho dhici mayso. Lan waxa weeye dee qalabkii doorasho ku dhaceed ba weli lama diyaar garin, kombanigii hayn lahaa softwareka weli lama dhawaaqin. Doorasho marka la bilaabo diiwaangelintii tax 4 bilood bay qaadanaysa hadaa la yidhahdo. 4 bilood markay qaataan dan xeerkii la isku haysta waxa weeye waa inay maalinta dhammaatay iyo doorasho dhacaysa 6 bilood u dhexeeyaan. Doorashada u horeysa somewhere February 2016 ka dhacaysa. Ragba dad baa jira aad moodo la yidhi doorasha shan food ka helaysaanoo dib bay u dhacaysaa, ka xanaaqaya. Dib bay u dhacaysaa, baarlamaanka ka mas-uula, Dowladda ka mas-uula. Marka xal baanu aan keenay, dadku amba xal buu keenaa amba uu iska aamusaa. Maaha in wixii keenba reaction keenta, waa proactive noqota. Anu waxaan keenay war bahashaa timeline loo sameeyo oo commissionku arrintiisa ha galo, cid kale yaan farafareynin. Waqtigaa commission doorashaan ku qabanayaa markuu caddeeyo 26-ka Jun markay gaadho, dowlad national unity government la sameeyo, laanna dowladdan waqtigeeda wuxuu dhamay lixda baadha. Baarlamaanku waa expire, kan kale waa expire ee makaanasa ee guurtidu, dowladduna hadday expire noqoto, saddex institution oo saddexii waddanka u weynaa oo midna aanu sharci ku fadhiyin, dee markaa sharci dareen. Markaa si looga baxsado waa national unity government, a caretaker government oo ka shaqeysa arrimaha dibadda, nabadgelyada iyo doorashooyinka, saddexda arrimood ka shaqeysa la sameeyo oon xusbin ahayn. Xusbiga waqtigiisu dhamaa 26-ka. That's my aniga istaankaygu waa kaa. Laakiin raggan jinku la faqeeyay doorasha helaysan, waxaa tiraa doorashada dib loo ridi maayo, waa dib ba u dhacaysaa waqtigeeda.
Faysal, adoo raalli iga raallahow, dhowr maroo hore adaan media lafkaa kaa arkay adiga oo aada xoogga u saaraya inaysan doorashadii dib u dhicin oo ku adkaynaya carabkaaga iyo afkaaga dhahaya doorashadii inay dib u dhacdo maaha, waa in waqtigeeda dhacdo, iban xataa haddii ay dhici weydana la sameeyo collation sidaad sheegaysid oo kale ah. Arrintii maxbaa iskaa bedelay?
Maya, waxa weeye waxaa jira niman hadda jibaysan oo anaga qolmaba qolaa waalata, moogta. Hadda qaar qolaa waalata anu wax ugu sheekay doorasha helaysan garan maaye oo madaad maqashay waqtigii dhici mayso, Faysal baa dib u dhigay. Anu ma guurti baan ahay? Anu guurti mehi, ma ihi magaalada commission mehi. Commissionka shaqo ku leh hashan, commissionka ha loo daayo, depoliticize ha laga dhigo sidii aan berigii lixda point samaysanay. Dowladdana ha ogaato waqtigeedu dhammaaday 26-ka Juun. Markay dhacda dowladdan waqtigeeda uu dhammaaday. Mana oo sidaan anaga iyo madaxweyne Maxamed Axmed Siyaare u diidaynay Riyaale April 2009-kii ayaan iyadan u diidnaa inay dowladdani sii hayso. Waa inay dowlad waxtara oo efficienta oo saddex xusbi ka kooban oo lagu aamini kara doorashooyinka in la sameeya wey. Laba doorashaha saasa wey.
Dowlad wadaagoo doorashada gaarsiin karta macnaha.
Laakiin dowladdan inay sii yuurto oo reward loo siiyo iyo doorashadii qaban kari weyday weliba la siiyo kordhis loo siiyo way ka faa'iidaysan, waxaan wax dhaci kara maaha. Marka waa inuu dadku istaan yeeshaa, wax macquula oo keena, ya wax macquula waa inuu keena. Ma wax ummaddan waa way ummad aan wax keenin, tale keeni maayaan. Tallaabo la qaaday wey way ka hadlayaan, amba dadku tala la keena, waa taas maha, tan baa fiican baa la yidhaha, waa inuu creative la noqda. Markaas saasaan ku shaqeynaa insha Allahu tacaala.
Waayahay guddoomiye, anoo weli su-aashaada sii socda, dad badan oo reer Somaliland markii aad la dhex marto aragtida waxay qabaan adiga Faysal Cali Waraabaa inaad ahayd markii hore guddoomiyihii ugu mucaaradada badnaa xukuumadda hadda jirta, laakiin waayahan dambe isbedel badan uu kaa muuqdo.
Waxaas waa
Dadku aan ku dhameey, dadku qaarba sibay u macnaynayaan. Qaar waxay leeyihiin Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha waxa weeye xoogaa gacansaar buu dhan waxbaa jira. Dhanka kale marka lasii fiiriyo guddoomiyaha xisbiga Wadani oo mucaaradka adna kula ah, Cabdiraxmaan Ciro, dabcan waa guddoomiyaha golaha wakiilada oo hadda xilla aanima haysa, xilkiiba ku fadhiya. Marka labadiinaba waxaa laidinku tumaa inaad ka cagajiidaysaan doorashooyinka inay dhacaan, maadaama labadiinaba meelo lagu kala xaglinayo. Arrintaa maxaa ugu jawaabaysa?
aniga horta midaan kuu sheegayaa, xusbi qofka qore mucaaradka anu ahaa ninka ka qayb galay markaan keli ku keliyeysay een xusbigii kala waayey ee xusbigii xitaa gudihiisa qaar noqdeen magaaladaas aan active noqdeen, waa in madasha ka qayb galan, madasha la sameeyo, madasha in la sameeyo. Talooyin baan keenay in la keeno shir qaran, waa tashi qaran bay ahayd, meelad ku weyn wax lagu soxo. Tina way naga kadibtay. Maalintan doonayaan sameynay britoo kale, wadanaa noo yimi iyo madasha waxay dhaheen wadani waxay haysta baarlamaankii dib hala noogu dhigo. Brito ka dhacay shirka dhacay. May muraadkaygu weyn madasha aan u sameyn waxay ahayd in la sameeyo shir wada tashi qaran oon arkaya danteeni tahay. Markii kaa katibta lagaa katabiyo, daanu wax aan sheegin ma jirto. Caayid dawladda dhan waan sheegay, ma keliya wada mucaarada wadani waa mucaarad, mucaarad noqdaa. Intaan soo waday waan soo waday. Aniga marka waxay iga xoog weynaaday 6 June July waxaan tegey Maraykankaan tegey, State Departmentka la kulmay. Haddana March waxaan tegey Nairobi. Waxaan arkay inay Somaliland conspiracy ku socoto, la doonaya la undermine gareeyo. Markay labadii threat aan arkay, threatka internalka nagu socota, khatarta ee dowladdan jilicsan Magaranaysaay daleeshaha badan leh iyo ta dibadda naga socota. Anugu tii dibaddan xooga saaray, lan haddaanu qaranku aanu jirin xagga doorasho ka dhacaysa, wixii gudahayaga hoos baan u dhigay.
Haddaan la hadlin
Laakiin waxaan sameeyey engagement with the government inaan saxo. Madaxweyne Axaddii baan soo arkay, bishii shanteedii lixdan soo duuliyey, talooyin baan soo siiyey Boorama ku saabsan meesha la yidhaha. Anigoo weliba aan oran yidhi ma ihi guddoomiye xusbi iyo ma ihi macaare oday, waxaanay Somalilander aan kugu imi, ase Somali elder baan kugu imi. Arrimaha haddaa wax ka qabato waa arki doonta, haddii kale inaan Somaliland kusoo noqdo waan ka tashanaya baan ku yidhi. Haddaan hadda kuu sheegaya. Marka horta qaanac baan ka taaganahay Somaliland, walaa mucaarid walaa ka haya wax aad dad guud ka hadlaya wuu yaryahay. Marka kuwan leh Faysal mucaarada wuu dhimay, dayagu maxay mucaarad u noqon waayeen? Iyo horta mucaarad ma yahay. Anu maalmo baa hadlaya. Talabada de anigu waxa weeye musharaxna ma ihi, tala oday baan leeyahay, tala oday baan leeyahay. Talada haddaa layga diiday, waa inaan u jeedsadaa inaan Somaliland dibadda ka daafaca. Taas waa aan arrimihii Jabuuti ka qayb ahaa, taas waa imankaan Imaaraadka u soo maray arrimaha kala hadlay, waa imankaan u tegayo Ingiriiska, Norway u tegayo. Somaliland waa waxa weeye inward society, gudaheeda ku jeeda, dibadda waxa nagaga socotaa magaa shirquul weyn. Marka aanu nin hoosta eegaya la ficiltami maayo. Waxa Somaliland waxaan siyaasadda u galnay waxa weeye inaan qaran Somaliland sameeyo oo halkii 60kii aan ahayn aan ku soo celinaa oo halkan kaga jirnay Geeska Afrika aan wey.
aada ilaaliso hadafka guud.
Marka anu waxaan ay sheegayaan gurigaa loo dhisayaa iyo waxaas waa juhalaa, waa juhalaa.
Waaya, aan taa ka gudbo marka, aan taa ka gudbo.
Ana waxaas
Dhowaan gobolada Awdal ee galbeedka Somaliland waxaa ka yimid cabasho aada u fara badan odayaashooda. Dabcan xukuumadda u soo gudbiyeen. Kadibna waxay dareensadeen in laga hoos qaadi waayey dhaliilihii waxay soo jeedinayeen. Kadibna waxaa la sheegay in ay carqalada ka abuurmeen deegaanka Borame, Suldaan Wabar oo kale uu xoogaa kacdoon sameeyey, bannaankana u baxay. Madaxweynihii waa tegey maalin dhaweyd sida la sheegay. Maxaa ka soo baxay? Sidees xal loogu heli karaa arrimahaas aad isleedahay?
Horta waa nasiib daro in magaranaysaayey oo maanta intuu ka tago Boorama yidhaaho Somaliland ma jirto, waanu ka goosanay. Horta qof ninkaasi ma qof gar helaya maaha. Somaliland wax dhibaato ah uu yeeli karaa ma jirto. Nin shirkad siiga yar baa la yidhi. Waa in la kala saaraa cabashada reer Awdal iyo markaas suldaankaas. Dowladdu sida wax u maamushay si xun weeye, leannu maaha nin qof oo hadlay oo yidhi waa Somaliland ma jirto in loo aanayo ummadda oo dhan maaha. In sidii uu NATO troops wato ciidamo lagu fidiyo meesho dadka la gelay argagixisa maaha. Jawaabtu markuu dadka ummad wax sheegay tana maaha ciidama maaha, jawaabtooda maaha. Madaxweyne waa loo yimi si fiican oo edeb leh oo organize garaysan oo xaqiiqada ka hadlaysa dhibaatadoodu kuturkateenta maahane waxay soo qoreen oy soo istadigareeyeen ayay keeneen, waa la ii keenay. Madaxweyne wuxuu ahaa inuu qanciyo ahayd, inuu gogasha u fadhiyo ahayd, qada u sameeyo ahayd, macawse u keena ahayd, qaad u dhig ahayd si caadada ahaan jirtay, la haasaaway ahayd. Kadaloobku ku wareysay kadaloobka waa waxaan ahayn ma garanaysaa dee maqaamkooda ahayn. Waa laga wada xumaaday, waa laga wada xumaaday, aad baa looga xumaaday. Marka waxa weeye arrintaasi gar bay leeyihiin. Laakiin waxaan sheegaynaa waxa weeye Somaliland wixii maanta ka xun waa administrationka, waa dowlad. Imaka waad ogtahay wax kasta ma wanaagsana. Ingiriiska Conservative-ka haysta, asxaabtii kale maanta way daba qaadayaan, taasuu sameey si kursi looga qaado. Marka wuxuuba mar hadday tahay dowlad waqti leh, de waxay hadlaysay waxay noqon doonta waxay kursi ku weydo lagu bedela noqon doonta. Laakiin wax dal lagu burburiyo oo lagu sameeyo magaranaysa qalalaasa lagu sameeyo oo ciidamo la kiciyo oo xadhig lagu mutaysto, dee adeer maaha moogta. Waa labada qolba si xun bay yeesheen. Imankan waan ka xumay madaxweynaha talooyinkan siiyey anuu saamehe. Anu waxaan wixii ku gaadhay ka saar marka Awdal arrinteeda ka hadlayay, u yeedh, dib ugu yeedh, deji, fadhiisi, hala sheekaysto. Waxaad markaa shaqaalaha sanadkan la sameynayo Somaliland 30% ugu ballan qaad in laga qoro reer Awdal, 30%-na koonfurta magaranaysaa Sool iyo bariga Sanaag beelaha iyaga laga siiyo. Dadka masaakiinta ee kasoo xagaabaxaya Jabuuti ee qofkiiba 30-ka doolar laga qaadayo in 30-kaa laga daaya, oo dadka reer Jabuuti waa dadkeenii oo soo xagaabaxaya in lacagta laga daaya, in reshuffle aad ballan qaada dowladdaad ku sameyn sidoo key ministerska waaweyn in dee laysku daalactiro, dad baa iska haysta wasaaradii waaweyn oo dhan.
Faysal, adoo raaci.
Talooyinkaas horta aan siiyey, laakiin anu ma odhan inta Boorama tegtid jimco kusoo tugtid soo carab. Ani taasi arrintaasi aad iyo aad baan uga xumahay. Halkuu Tog Wajaale ka seexday waxayd beesha dee magaalada wax tirsanaysa inuu habeenkaa la seexdaa bahayd in badan la qaata. Marka ilaa imika anu ma arag, laakiin waxaa lagu yidhi Tog Wajaale seexday arrintaasi waxaan filaya.
Faysal, waxaa la sheegaa Suldaan Wabar waxaa tiri iyo ama barigaba xataa aan sheego, ma ahan Somaliland waa ka baxay inuu yidhaahdo waa qalad baa tiri. Dabcan waxaan ognahay taariikhda markii dib loo baaro ururkii SNM dhaliyey Somaliland wuxuu ka kacay tabasho uu ka tabanayay wax xukuumaddii markaa jirtay. Dabcan tabashadii daraaddeed ururkaas wuu dagaal galay, aakhirkiina wuxuu ku guuleystay 1993 in lagu dhawaaqo Somaliland gooni istaageeda. Haddaba dadkii halkaas wada dhistay oo go'aanka maalintaas wada qaatay, oo ay ka mid tahay Awdal, oo ay ka mid tahay bariga Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haddii ay tabasho hayaan, tabashadaasi soo lama mid noqon karto tii SNM ay ku baxday oo ay dalka ku qabato ku xoreysay? Isla mar ahaantaasna xal haddaan loo helin, seebaa xal loogu heli karaa baad is leedahay arrintaas ayadaa?
Horta maya, horta labada ha compare garaynin. Annagu markaan Somaliland nahay dal baanan horta ahayn, dal ku darsamaan ahayn. Dowladdii marka aabayaashay bixiyeen waxba lanagama siinin, waanu iska aamusnay. Mar dambaa la hagaajiyo, la yidhi waxaa la hagaajiyo ra'iisul wasaare ee Somaliland la siiyey Cigaal ayaa laga 1967kii. Inqilaab buu dhalay kaasi, see loo siiya Somaliland ra'iisul wasaare? 21 sano ayaanu galnay oo dictatorship. Annaga caarkaygaa lanogu yimi, cirqigaa lanogu yimi, abtirsimaa lanogu yimi, reerhaan baa lanoo dilay, diyaaradaa lanala dhacay. Marka horta wixii halkaa ka dhacay, wixii Kosovo ka dhacay ahaa ee kala jarjaray wadamada Yugoslavia ee annaga doqomoho weli magaciina sidina. Ama haddaan soo bixi lahaa Somaliland waan bedel lahaa magaca Soomaaliya, maxaa kalama bixin lahaa?
Magac kalaa bixin lahaa.
Maxaa kalama bixin lahaa? Maxaa daba dhigay dee Soomaaliya? Waay maxaan wax lahaa dee maantana nama boodan xuduudigan taagnaan lahayn. Cali Khaliif kuma shirin saaxilaan, runtan kuu sheegaya. Barnaamijkayga wuxuu ahaa markaan qabto haddaan soo bixi lahaa 2000kii ictiraafkan iska dhaaf, horta inaan viable state is ah oon xuduudda oo dhan Somaliland aan gaarsiiya administrationkayga, oo horta aan dowlad wanaagsan oo sharci leh oo dadku is ogolya sameeyaa bahayd. Maan fadhiisana Hargeyse oo Buuhoodle maanta saddex calan kama taagnaadeen. Markaa qoladan reer Awdal haddaad ogtahay 8 sano madaxweyne ahaayeen. Maalintii Riyaale ahaa madaxweynaha iyo maanta maalintaasay ka saami yaraayeen, oo Riyaal waxaa nin is ilaalinayo isla de si nin kasta sameeya wanaagsan gobtii reerkaas uu ku qaday Intuu haystay.
intuu haystay.
Maanta ayay ka saami badan yihiin. Maanta da maxaa ku dhacay weye? Maanta waxaa ku dhacay dowladdaasi siyaad anuu runtaa sheegaa maalintuu sameeyey dowladda uu sameeyey Axmed Maxamed Silaanyo, jaamacaddan ka khudbadeeyey ardayda baxaysay. Waxaan ku idhi ma nihin inagu wadamada Yurub iyo Maraykane oo xusbigii helaa dowladda u qaate inagu beelaynu nahay. Wadar inuu beeshaasi ku taageertay in kale waxba kama jira, waa in beelaha isku baanas garaysaa. Markuu yidhi muu yeelin. Waxay sameeyeen saddexdii beelood oo ka koobnaa Kulmiye ayaa dowladdii noqotay. Markaasaa waxaa kaaga darane DG-yadii iyo directorskii oo dee iyaga non political position ah ayuu Kulmiye keenay, dad Kulmiye ah taageerayaal ah. Inta DG director ay calaamadsan haddaanu soo baxayno aan ka qaadna meesha, leanna waa siyaasiyiin, maaha niman ah shaqaale maaha. Waxaana ku bilaabtay administrationka. Marka reer Awdal dee beelihii aan Kulmiye ahayn bay ahayd, beesheeda ka mid ah wasiir weyn ma lihin. Haddaan madan waayo wasiir baa Cukuse de waa director, ma idaacad baa jirta, waa idaacad yar qoray wasiirka information jira, waa idaacadda yar, director baa ku filan iyo wasiiru dawla madaxtooyada la yidhaha. Haddana weligii dadka ceebasho ka maqmaysa lan waxa weeye waxaanu eegaynaa danta guud qaranka. Markaa reer Boorame way la qabaan cabash maamulkaa aan isku dheeligaraysnayn ee u ciiray ee laga yaaba inay meel beeli leedahay shan wasiiro waaweyn. Shaqadina horta waxa wax qariib waxa weeye waa wasiirada Soomaaliya. Mushkilada maanta haysata, wasiir kastaba waa wasiir reereed, makanama hadli kartid. Haddaad tahay wasiirkaas xumaan uu sameeyey, reerkooda waa ku caayaya, mushkilada haysta oo reerkuu dabada geliyey. Markaa dhibaatada awda haysta waa dabaalo caama oo taa ka qayso imaka imaka halka imaka soo halkan marayo dadka halkan reer Somaliland way iska dhigeen Somaliland issuegeedii, ictiraafkeedii, waxqabashadeedii.
Cali Faysal. Faysal.
Waxaa lagu wada focus gareeyay dowladda canaanteeda.
Faysal, adoo raalliya, su'aaltaas la xiriirtaan ku weydiinaya. Dabcan cabashada Awdal keliya kuma koobna, waxaa ka horreeyey gobollada bariga, saad ogtahay Cali Khaliif xataa meesha uu joogay. Haddii adigu aad xisbi ahaan ku guuleysataan, qaabka hadda cabashada wax loo xaliyay mise si kedisa baad uga xalin doontaan, mise sidii tan hadda jirto kale aad kula dhaqmi doontaan?
Doorta annaga inaa cawdo dadka maanta Somaliland, maxaa nolol Soomaal kaga go'nay? Soo maaheen cadaalad darro? Deen cadaalad darro iska dukinaa wey. Anugu haddaan qaban lahaa horta waa mid anugu kitaab calankayga tawxiidka ku yaalla, sharcigay wuxuu badnaa xagga diinta, laanna waan ogaho haddaan diinta lagu kala bixin, diinta islaamka moojiya meel cadaalad ay taal ah horta ma jirto. Anigu sidii magaaladasaaye Cigaal, ilaah naxariista Cigaal, nin oday ahaa Soomaaliya yaqaana, halkaa wuxuu iska dhigi jiray Qaybi, xagga wuxuu iska dhigi jiray Fagadhe, ya xagga wuxuu iska dhigi jiray Gees, ragga ugu dhadhowe Oo kala geesaan baan ahaan jiray.
oo kala gedisan.
Laakiin anigu intaan ilaa shir baan tegay, shan noo reesha Isxaaqa ma kaxeeyeen, militariga ma qaateen, booliiska ma qaateen, maxkamadda ma qaateen, baarlamaanka ma qaateen, guurta ma qaateen. Waa yaqsi. Marka they have got a point, laakiin in la fududaado maaha oo tidaahayd waa in administrationka maamulka waxaa sameeyey kafarta ku taagta. Laakiin Somaliland baan dagaal ku qaadaya, Khaatumaan samaynaya oo Awdal State baan samaynaya, dee maga shacbiga iska horkeenaysa. Shacbiga shacbi lama lumiyo. Dee qof kastaba waanu garanaya inaan Awdalna reer qaadin karin, Buuhoodlena, Buuhoodle iyo Cowdle iyo Qorligud lama kala jari karayo. Waxaan cayn tirahaan horta wax cayn lahayn ma jirto. Anigu waxaan garanaysa gobolka cayn tirahaan xaguu ka soo baxay Somaliland? Dee wax gobol cayn lahayn ma jiro, cayna baa jirta. Habeen waatan bisha saddexdeeda hurda Caynabo. Dacal Khaliif muu qaadi karaa Caynabo? Beenta yaan horta buugga Garowe laga soo abuuray beenta ah ee sheeganaya Sooliya Sanaag, ee Juubooyinka sheeganaya, ee Mudug sheeganaya, haddaan nala yimaado de waynu isdilna una, laakiin wax isbedelaya ma jiro. Aynu isdilna ma rabno.
Faysal, waa yahay. Anoo taas dib ugu noqon doono. Faysal, inta badan markaad laamaha warbaahinta aad ka hadlaysid, waxaad aad u abaartaa, haddana carabkaaga ku jiray oo aad ku weerartaa laamaha warbaahinta Puntland. Puntland Dadku waxay isweydiinayaan.
Puntland ma jirta. Horta Puntland
Aan ku dhamay su'aasha. Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay godobta gaartaa ama Faysal ay ka galeen Puntland oo aad Puntland ugu weeraraa mar walba?
Waa aniga Puntland horta ma jirto. Land of Punt Somaliland baan odhan jiray aniga juqraafiga markaan dhigtay si aan dhigan jiray, Land of Punt Somaliland baan odhan jiray. Dhulkan waa dhulkii la odhan jiray Majeerteeniya. Ay waad garanaysaa markaa juqraafi dhigan jirtay. Maxamed Siyaad Baraa badiyo, laba gobol ka dhigay, Mudug iyo wuxuu ka dhigay iyo wuxuu ka dhigay Bari iyo Nugaal buu ka dhigay. Magaca Nugaalna Nugaal baa leh Dhulbahantaale ee markii lagu daray Laascaanood ee laga soo ayuu Nugaal loo bixiyey. Nugaal ma degaan, Nugaal waxaa le Dhulbahanta Soomaali u taqaana. Magacaan saasuu raacay beriga Laascaanood raaciyey. Historyga horta laga masaabo. Saaxiibyadii waxay u badan yihiin dadka degan Garooweye, Boosaaso, my friends. Laakiin waxaan diidayaa fidmada Somaliland. Fidmadeedu kow Soomaaliya waxay ka bilaabanta waxa weeye waa regionkaas. Waxay la degi lahay koonfur waa regionkaas.
Maanta road mapkaa la sameeyey ee Soomaali isku qasaya ee jarjaraya, qabaa'il ka dhigaya, ee idinkala jarjaraya, waa fikrad ka timi in dhulku dhan land laga dhigo. Hadday Somaliland go'day, saan land laga, Somaliland way soconaysaa, amba ka dhiga 10 land ba shaqa laga. We never again anaa kuu sheegay soo darmarkiisa.
Marka su-aasheedii aan kuusoo noqdo, waa ku geli doonaa su-aashaas, waa u tegi doonaa.
Marka anigu waxaan ku leeyahay dadka dad tolaan nahay, dad xilaan nahay, wax anigu waa saaxiibaday.
Wax dhibaataa idinma dhexeeyaan gaar ah? Ahay.
Hadda markaan taga Yurub, Africa, Kenya tago, iminka bisha 21-keedii Cabdiweligaas ma wada casheyni, Intercontinental Addis Ababa casheyni, soo ma taqaan? Laakiin waan u sheegay, war dhulkaaga waad hagaajisateen, waa ammaanantiina, dhulkiina hagaajista, dadkana ka daaya rabshada.
Aad baa maastaa. Faysal, sideed u aragtaa maamulka Khaatumo oo Somaliland geesteed laga sameeyey uu madaxweynaha ka yahay Cali Khaliif Galayr?
Adeer Khaatumo warsite.
Sidee u aragtaa? Diyaarna ma utihiin inaad wada hadal gashaan?
De adeer, Khaatumaan kuu sheegaya, Somaliland maaha Baydhabada la kala jarjarayo, lixda gobol maaha adeer, maaha Khaatumo Baar Dheer maaha, Baar Dheer anaa tego joogay, aqaana cidda la waan aqaana. Aad Bu Aala maaha waraya, Baar Dheer Laascano Ceergaaba Bu Aala maaha, been yaan iskuu sheekeen. Haddana waxaa la joojin intaan hubka iska dhigno waxaan oo dhan ee dhulkeeda daafici doona si geelidan u daafici jirnay.
Diyaar ma utihiin wada hadal inaad samaysaan oo aad deegaankii iyo
War anaa Cali Khaliif Cali Khaliif 21-kii bisha Nairobi kala hadlayay. Cali Cabdi Ciise waan la hadlay, Saleemaan Cabdi Madoobe waan la hadlay, totaan joogay. Ma waxaan ku hadalaa akhyaar odayaal maanta anagoo saas oo wada graduate inaan maanta dadka xabad isku dhiibnaa waa foolxumo weeye. Reality haddaan la aqbalin, Somaliland dal bay ahayd, way timi, waa la xumeeyey, 60kii xumaan yaan saxayna. Diyaar baan intuu ii yimaado Cali Khaliif iyo asxaabtiisu ay gala doodaan Soomaali ma ku darsanaa mise waxbaan la yeelan mise waan kala tagnaa. Hadduu i qanciyo uu i tuso in khayr ku jiro, futureka carruurtii ku jiraan, Soomaali wax la yeelano, de waan arki doonaa.
Faysal, waxaad
Laakiin anaga inta geed la fadhiisto la odhan maayo cayn iyo gobol aan jirin la samaysan maayo, gobol la leeyahayna Ceergaabana la qaadi maayo, aan kuu sheegay.
Faysal, waxaad sheegtay adigii Cali Khaliif Adigii Cali Khaliif iyo mas-uuliyiin kale inaad wada hadasheen baad sheegtay.
Laascaanood la qaadi maayo.
Siyaasiyiintu dabcan way wada hadashaa, laakiin shacabkaa fidnada la dhex dhigaa. Haddaad idinka siyaasiyiintu wada hadlaysaan, maxaad shacabka fidnada la dhex dhigaysaa?
Shacbiga reer Somaliland fidno ma qabo, wallaahi bilahi. Isaan ku yidhi warka Cali Khaliif uu dhegeysan insha Allahu tacaala. Waxay isku ka qaban weydaan ku yidhi nabcaashaha kugu jira iyo muxubadda ku jirta reer Somaliland, beelaha reer Sheekh Isxaaq, sidaasaan ugu caddeeyey. Wax intaa in lagu xumaano looma qabo reer Dhulbaantay walaa Warsangeli looma qabo, laakiin ninka u baroonaya dowladdii Afgoonaa la ridi, Soomaali dhan baa rida, ma anaga ridi? Muqdisho iyo Hargeyso midnaan lahayn buu xukumiya, labadii waanu gelgelanowne, maanaga ridnay ku ogoleen.
Waaya Faysal.
Marka eeg in qofka u ooyaya dowlad baa la riday, dee dowladdu ma xuma.
Faysal, aan kaa dhex galo. Dowladda aad sheegaysid, Cali Khaliif mucaarad buu ku ahaa.
Wuli uu xumeeyo. Cali Khaliif War Cali Khaliif nin Soomaali ka hadlaa, ninkii lacagtii Mareer la baxsay soo maha?
Ma ahayn muxaafid, ma ahayn.
Inaan horta Soomaali taariikh le imaan kuu sheegaya. Cali Khaliif taariikhdiisu ma ogoleysa.
Waayahay Faysal.
Soo kii ku kacay Maxamed Siyaad Barre, annagana wuxuu nagu haysaa hadda dowladdii Maxamed Siyaad baa rideen. Markaasuu caruurtii haweenkii Daraawiish baanu ahaan jirnay. Daraawiish maxay ku dambaysay? Daraawiish Daraawiish annaga riday.
Faysal. Faysal, aad baad umahadsan.
Daraawiish annaga riday, kii kibra baa annaga qabana, Soomaali kii kibraa annaga qabana.
Faysal, aanu soo noqono. Waaya, aanu soo noqono barnaamijkeena. Faysal, waxaa lagu sheegaa inaad tahay siyaasi ka dhex caan ka dhex ah ummadda Soomaaliyeed. Dabcan waxaa lagu sheegaa inaad tahay siyaasi inta badan ah siyaasi aan laqdaba badnayn. Inta badan waxaa lagu sheegaa siyaasi inaad tahay dabcan xagga diintana aada ugu fiican. Maadaama ay intaasoo dhan isu kaa raacday, haddana marka aad hadlaysid, Faysal, saxaafadda aad la hadlaysid, runtii waxaad qarsatahay ma jiraan, wax walba bannaankaad soo dhigtaa. Dabcan dabeecadahaas adoo leh siyaasaddiina ku darsaday, dabcan soo lasma dhihi karo siyaasadda waxay ku fiicnayd inuu qofka ka muuqdo calaamado ah lugooyo, faylajar, khiyaano iyo waxyaabo lamida? Soo dhowo.
Anu Cumar bin Khadaab radiallahu canhu role modelkaygu waa Cumar bin Khadaab. Xaqdarrada kama seexan karayo, xaqdarro siyaasaddan umaan gelin, guri ka dhisay iyo reerkiina waxa noqdeen inaan Soomaalida wax u qabto oo Soomaalida wax u qabtaan doonaya. Maanta Soomaaliya ninka iga jecel ma jiro in wax noqoto. Waan ka xumahay markaan arko Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda oo Soomaalida waxbaanu ka dhiginaa, waan ka xumaadaa.
Waan ka xumaadaa maalin kasta markay Soomaaliya ay fiilgaroodeen dowlad loo sameeyo, waan ka xumaadaa. Laakiin waxa weeye Soomaaliya waxa haystaa waa hoggaan xumo. Waxaa soo baxay rag intay jaamacada ka soo baxeen tribal centred ah oo qabiil ka fikeraya. Waxaa la mid ah dadka ra'iisul wasaare madaxweyne la isku heshiinayo ee is undermine garaynaya, reer ahaan isku undermine garaynaya. Haddii anaga Soomaaliya ay na deyso oo na ictiraaftana, tan waxbaanu ka qaban lahayn. Annagiina ma ogolo, waxay leeyihiin way naxaasidayaan. Iyagii inta israaceen namay tusin inay isjecel yihiin, inta wax samaysan anaga nooma iman iyagoo midaysan. Waa nagane Soomaaliya waxbaynu hagaajisanahay, ma kala maaran isku nimaadno. Iyagiibaa isjarjaraya, iyagiibaa isku keenay 22,000 oo askari oo shisheeye ah, oo qaar iboolo qabaan, oo qaar fikir balaayo qabaan, oo hablihiina aad arkaysaa leeyahay cuntaa lagu la weydaarsada. Waxaas uma muuqdaan dadkaygaa nabadda keenay ee ka soo baxaya burburkii Soomaaliya ka soo baxayna, ee wanaag keenay, ee idin furan yahay, meel kasta furan tahay ayay daba taagan yihiin. Cudurkii Soomaaliya ka dawey anaga nagu soo sameeyeenoo Khaatumo iyo waxay dhahdeen Awdal State sameeya bay dhahdeen. Wax samaysan waa isdila. Marka anigu saaxiib wanaag Soomaaliyan doonaya. Waxaan ogtay in afi baan u tegey ninka, waxaan ku yidhi maanta shantii Soomaaliyeedba waan is wada aragnaa. Bahashii kilka shanaad waa Soomaali, NFD waa Soomaali maanta baar ku leh, Jabuuti, Somaliland, qolada imka Garowey, war aynu isku nimaadno oo aynu koonfur hagaajina baan ku yidhi. Waa kaada weydiin ninka special effect, war Soomaali aan hagaajino, Soomaalida koonfureed aan hagaajina baan ku yidhi, oo dadkan shisheeye aan ka saarno.
Waayahay Faysal, aan usoo noqono su'aashaas.
Marka anugu oday Soomaali baan ahay.
Su'aashaas waa u gudbi doonaa, kayd bay ii ahayd arrimaha Soomaaliya. Waana ku weydiin doonaa haddii la yidhaahdo. Faysal, labadii sano ugu dambeysay waxaa wadahadal u socday Soomaaliya iyo Somaliland. Adigu mararkii ugu horreysay fiktii horeba qayb baad ka ahayd wararka wadahadalkaasi. Ilaa iyo hadda wadahadalka waa jiitamaya. Labadii sano ugu dambeysay wax ka soo naascadaada oo ka hirgalan lama arko. Waxaa ugu dambeeyey kulankii labada madaxweyne ay ku kulmeen Jabuuti oo lagu ballamay February in Turkiga lagu qabto shirkii. Markaasna hadaladii ama maarata waxyaabihii runta ahaa loo guda galo. Wax ka soo naascadaadana ma jiraan wadahadaladii hore. Arrimahaas markaad fiirisid wixii soo dhacay iyo waxa la sugahayo, maxaad ka filaysaa?
Horta waxa weeye wax meesha ka imanaya oo faa'iide ma jiro aan ku warramay. Lana waxa weeye macnawiyan mataqaan horta Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya dowlad oo partner noo noqon karta oo nala simanay horta maanta ma jirto, oo dhulkaa kala haysta ee gaaladu xukumiso, ee kala jarjariso, ee kala ridiso, oo kala diliso wey horta. Laakiin maadaama dagaaladaas Ilaahay ka suga adduunka xukuntee ee na yidhaaheen la hadla, waan la hadalnay. Haddaan la hadlayn, haddaan runta laga duulin oo been lagu sheekaysto, horta ma fiicna. Maanta wax inaga ay Soomaaliya inagu leedahay awood horta ma jirto. Marka sidii Suudaan ay kala bixi weydo ayaa la yidhahaa dhimashadu intaa ku joogtay, meel dhex la isku yimaada sidii Suudaan iyo Suudaanta. Inagu waanu kala baxno, dowladdii aan la dagaalanay waa dowladdii dhacday Maxamed Siyaad Barre 23 sano horta wey. Halkan dowlad maanta aanu ishaynaa oo ka jirto Soomaaliya oo noo joogta xuduudeedii Soomaaliya horta ma jirto. Waa dowladda Xamar joogtee millionska lagu cunayo. Haddana waanu jecel lahay maadaama ay haystaan aqoonsigii in la hadalo. Ma odhan karaba waxba lama gaadho, wax badan baa la gaadho. Waxa laga heshiiyey in dadka magaranaysa ay isku socdaan waa laga heshiiyey, in viruska laga wada tashada waa lagu heshiiyey, in iskaashi la yeesho xagga security-ga waa laga heshiiyey. Laakiin stageka u dambeeya ma waxbaynu wada yeelnaa mise waan kala tagnaa? Anagu halkii baanu taaganahay oo anagu taayadu mid aanu goyn karno maaho, dee shacbi baa goosay. Soo imaka halkaa Scotland shacbiga ma odhan waxaan doonaa midnimo. Shacbiga wixiisa lama taaban karo. Shacbi baa 97% ku fowtiyey. Laakiin anagu inuu nimankan la hadalno oon kala dhamaystay si Suudaan, sidii Eritrea iyo Ethiopia, diyaarna waan unahay. Mar dambe haddaa la yidhaahaa hala qaado referendum kalena oo sponsor garanaysa international, diyaar baan unahay.
Marka weli waad sugaysaa baad leedahay wadahadalkaasi wixii ka soo baxa waana wadaysaan.
Markaa wada xalka unoo soconaya, conference buildingii baa soconaya, conference buildingii personal relationship bilaayo, dadka marka wada hadlayaan way isbaranayaan, guddiyadu way sameyn wada hadlayaan. Marka waxaan filaya insha Allahu taala in Ilaahay caqliga siin doono Soomaaliya ya oo laba Soomaali walaala ah. Maalintii saddex madaxweyne oo Soomaaliya isku yimid Jabuuti soo maha, bal saddexaas IGAD wada fadhiista ka war.
Oo UN wada fadhiista ka waran soo xisitari mayno oo markay madaxmaanta ka lagu baxsado sida Jabuuti. Marka waxa weeye runtaa la arkay, Soomaaliya way socotay, wadan walaalo ah oo ah wax wada leeyihiin diyaar baan unahay, laakiin aloore Xamara laga daara, Hargeysa laga daara maayo.
Waaya Faysal, aad u mahadsan tahay. Dabcan Faysal, dadweyne aad u fara badanna halkan su-aalay kugu soo weydiiyeen, waana ku weydiin doonaa haddii la reer Somaliland. Laakiin aan labada su-aal oo aniga iga dhiman aan ku weydiiyo. Somaliland waxaad taagan tahay gooni istaageeda, aad baad ugu adag tahay, dadkana inta badan waa kugu sheegaan, waanad raadisaa. Haddii Somaliland ay ku dheeraato ama heli weydo gooni isutaaggii, maxaa dhici karaad isleedahay?
Abtaano intaan noolahay waan doonayaa, waata hadda u socdo, hadda socdaalkaygaasi Ilaahay baa iga markhaatiye, aan cidna soo diran, anaa u socda 22 23 sano u socday. Waxa weeye anu wax cad cad iyo cad inay Soomaaliya noqonayso waddan la ictiraafo, laanna waxa weeye waddan 23 sano jiray cidna ma celin karto. Haddaan anugu soo baxnana, cidahaan soo baxnana, balan waxaan kuu qaaday inaan within 3 years ugu badnaan aan ku keena anu been ma laanno khuduudihii lagu keenayo wadankii dowladdana ma hayso. Tii hore way u dhaweedeen, mar intii ay dhaqaajisay dowladdan baa baabisay, dowladdan waa disconnected bay ka dhigtay dalka. Maogtay meel alla meel engagement ma jirto. Anugu idinkaan iska sameynaya, idinka Soomaalidina soo maaha, ayaan intaan casuumo ugu yeedhay Somaliland inaan tusiya inaan Somaliland dhibaato ku haysin hadday gooni noqoto. Anuu meel fog ka doonin, halkaasna dowlad wanaagsan oo walaalan gacan ka geysto ayaan ka qabanaya. Gogoshaan u fidinaya Soomaaliya, inta gogosha u fidiyo oon dowlad wanaagsan u sameeyo, oon heshiisiyo Daarood iyo Hawiye, heshiisiyo Digil iyo Midhifley Hawiye, Digil Midhifley iyo Daarood, ina waa la jiilay oo lasoo jiilay seediyaashii aan heshiisiyo ayaan odhanayaa. Dowladdiina ma tahay laba administration oo siman wada harisa, maxaa inoo tala ah, maxaa inoo dana inagoo Soomaaliya? Let us debate. Ma waxa inoo dana in laba wadan oo walaalo noqono isberber yaala, ma wax wadan laba wadan oo xidhiidh yar leh sidii berigii hore Calmahdi ay sheegayeen oo dun yar isku xidho? What, let's talk.
Okay, waaya.
Maxaa baa qarsee waxa?
Faysal.
Ha, ismacis, ha.
Faysal, waqtigan ciriiri uu yahay.
Ha, ha.
Faysal, dhowaan waxaa la shaaciyey wiil aad adigu dhashay inuu ku biiray ururka ISIS ee ka dagaalama Bariga Dhexe. Dabcan wiilkaasi arrintaasi ma arrin jirtaa? Xaggee ku dambeeyey wiilkii? Maxaad ka og tahay? Sidee xaaladdaas tahay?
Wiilkaasi waa wiil u tegey Suuriya, ku dhashay horta Finland buu ku dhashay. Wuxuu ahludiin buu noqday, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waanu ka shakinay, waanu tagnay dowladda Finland. Waxaan ninkaas yar baasboorka ka dhacay, wuxuu tegi lahaa Suuriya, bahasha ee ka qabta baan inaad sigeynina haw jidiidinay, way sii daayeen. Suuriya joogaa hadda, wuxuu tagaa hadda Ciraaq, waa humanitarian ka shaqeeya, alxamdulilah horta.
Wax xiriira ma leedihiin weli?
Hooyadii way leeyihiin.
Hooyadii bay.
Hooyada leeyihiin, xaaskiisu la soo maalinta inan baa u dhalatay. Waa waxyaalaha aniga iga soo gaaray, dhibaatada Soomaaliya iga soo gaaray. Markaan inantaada yar markaan arkay ee jimca aad kaxaynaysid, waxay carruurteeda misgaraynaysaa wey. 92-kii baa carruurteeda ka tegey. Hooyadu waxaan ku yidhi Nebi Ibraahim carruurtiisa wuxuu kaga tegey desert, ana baraf baan tegey, state baan u sameeya baan ku yidhi. That's ma aniga waxayga aniga aragtidan.
Intaasna waxaad ku jirta dadaal dadaal oo aad Somaliland ka
Intaas ku jira. Hooyadood baa la kuftay carruurtii, alxamdulilah, iskuulka ka wada baxeen, jaamacada ka wada baxeen, alxamdulilah rabbi ilaahay ayaan ka hoos tegey ee ilaaliyey iyo hooyadood. Marka waxyaalaha u sheeg haddaba qola reer Soomaaliya inaanu u dayacnay carruurteeda in qaran sameyno, qaran Somaliland. Waxaan ay wax ciyaareen dhiig u hornay. Maanta Somaliland meel qura oo Soomaalida ugu faqiirsan 200,000 oo 200 oo sannadood waxaanu haysanay waa la boobay. Anigu qaawan baan soo galay, dadka soo galay qaawan soo galay. Maanta dadka Soomaaliya lacagta haysta waa reer Jabuuti u badan yihiin. Raggii taajiriinta traditional Somaliland wax ma haystaan. Marka bahasha waanu soo dhimanee, Soomaalina dhibaato ma haynee, aynu laba wadanoo walaala noqono, cidda diidan iyadaa naga raaridi.
Aad baa maastaa. Aan kasoo gudbno Somaliland iyo taadiiba. Waxaad tahay siyaasi Soomaaliyeed. Dabcan su-aalihii dadkana waa ku dhiman yahay, lakin intaydii baan ku dhamaystirayaa. Dhowaan waxaa maamul Koonfur Galbeed dhaho looga dhawaaqay Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Anoo og inaad meel xiriir ka leedihiin, waanaad ka hadashay. Waxaa loo doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Adoo maamulkaasi ka hadlay, haddana aan dib kugu celinaya, meelna aad xiriir ka leedihiin oon ku ogahay, iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee ka dhismaya, sideed u aragtaa, Faysalo? Siyaasi baa tahay.
Horta anugu fikrada waan ka soo jeedaa, fikradda Soomaaliya jarjarayo.
Qoladan Digil Mirif la yidhaha, iyagu lixdankiiba waxay doonayeen inay federal yeeshaan. Lixdankiiba way yeesheen. De waxaan lahaan jiray Upper Juba iyo Lower Juba. Labadaa rag bana waxaa ku wehelin jiray dareerka Mareexaanka iyo Ogaadeenka ayaa ku maxalin jiray. Imanka aanu lixdii gobol baan taageersanaa, lixdii gobol ayaan taageersanaa. Laba fikreen soo waxaan ku yidhi, war lixdii gobol haddaynu israacinayn, shantii gobol ee Lower Juba iyo Upper Juba ha kala jarina. Yani shantaa israaciya.
Deegaankaasna aqoon baad u leedahay.
Ha.
Dabcan waa kasoo shaqeysa.
Ex Banaadirna israaciya oo Marka iyo Jawharna israaciya. Ya saddexdaa jubbooyinka iyo labada bokojo ha kala jarino, dadka ha kala goynina. Laakiin dee ma yeelino dowladda iyo dee khadkii waxaa ku jiray markaa anuu waxba dee aan dhabcin, haddana dee khadkii garow waa ku jiray, maogta meex way soo geliyaan maxkamada sheekada Soomaaliya, maogtahay. Markaa imika waxaa labadaba saddex baa la israaciyey. Shariif Xasan waan wada hadalnay, waxaan saddexii kale maa dadkii lahaa ka qaadan ku lahaa maalin dhowtan wada hadlay, anigu waa la wada hadlaa. Wuxuu yidhi maya, waxaan u tegay Aadan Madoobe, Axmed Madoobe, saddexii kale iyo labada saddexan si la isla goyn lahaana mustaqbalkan ka shaqeyna. Laakiin muhiimka waxa weeye in meeshu nabad noqota, ma noqota maamul loo sameeya, dhibaatada sameeya, ciidamada shisheeye ka baxan. Ciidamo shisheeye adeer, ciidamo shisheeye Soomaali dan uma wadaan. Soomaali ma ciidamada Jabuuti hala badiyo haddaan la doonayo, kuwa Jabuuti ee Soomaalida ah hala badiyo. Ismaaciil Cumar Geele waa taageeris, aad baanu taageer. Annaguna haddaan ogashiin waa keeni lihin oo sirayoonka annagaa dhaana. Ya iminka haddaan annagana siisaan Galmudug iyo hadda ciidamada Somaliland, wallahi iyagaa fiican.
Qandaraaska. Aad baa umahadsanta Faysal. Shalayto dowladda federaala Soomaaliya waxay soo dhistay siyaasi guud ahaan baan kaaga hadlayaa hadda, siyaasadda Somaliland dib baan uga gudubnay. Waxaa kuusoo waxaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu soo dhisay wasiiro, wasiiradii golihii baarlamaanka dib buu u celiyey. Dabcan asagaa dib loo noqday, golihii baarlamaankana waa ka aqbalay, wuxuuna sugahayaa inuu wasiiro cusub soo dhiso. Maadaama siyaasi guud aad tahay, siyaasadaha guud in lagu weydiiyo xaq baad u leedahay. Arrintaasi sidaa u aragtaa?
Doorta waa fashilaadii koowaad ee ku dhacay weeye. Waxaana u egtay inaanu consultation badan samayn. Oo dowladdii Cabdiweli Sheekh wixii iyo madaxweynaha iska hor keenay in laga fogaaday ahayd. Wasiirada controversialka ah in laga fogaaday ahayd. Laakiin waxaa igu maqaalo ah wuxuu keenay magaranaysa wasiiradii hore laisku haysta u keenay. Baarlamaanku wuu kala jabay. Dee baarlamaankii kala jabay waxay ahayd si baarlamaanka loo mideeyo in dowlad coalition oo kale ah oo labada garaba ay ku leeyihiin xubno in la sameeyo ahayd. Talada u badiya ahayd. Wixii iska horkeenayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la review gareeyaheed iyadan la iska ilaaliyaheed. Laakiin iminka hadday bilowgiiba taa samaysantay, waxaan filayaa dee inay ku tahay ma setback ku tahay Cumar Rashiid. Anugu waan la hadlay, in fact habeenkii la doortay waan tahdiiyey. Da ra'iisul wasaare hore uu ahaan jiray, waxaan is lahaa haka waxba uu ka sii fiicnaan doonaa, laakiin isma lahayn markiiba uu kufi doonaa. Aad iyo aad baan uga xumay arrintaasi dhacday.
Aad baa umahadsanta. Waayahay, su-aalaha dadweynaha gudbahaya haddii la yidhaahdo bogga Facebooka ay kugu soo weydiinayaan. Aan ku bilaabo. Wuxuu leeyahay daawade Cadnaan, wuxuu leeyahay wiil baa maalin dhaweyto diyaarad sameeyey Somaliland trying, wuxuu isku dayay inuu diyaaradii wax dhisaan gareeyo. Dhiirigelinta noocaasa adiga Faysal siyaasi ahaan sidee u aragtaa buu ku leeyahay.
Cajiib, waa dee ma waa arrin aad Afrika o dhan ba, Afrikaanka o dhan way faa'iido u tahay. De anagu waxaan nahay inkastoon lacag badan aanu haysan, in de inankaa waxa fiican la financial la caawiyaa oo laga caawiya xagga dhaqaalaha.
Waaya, aanu gudbo. Naasir nin la yidhaahdo wuxuu yidhi, Naasir Aadan Siciid baa la yidhahdaa, jooga Burco. Guddoomiye Faysal waxaan weydiinayaa buu yidhi su-aasha u dhacaysa sidan: guddoomiye, muddo badan ayaad ahayd siyaasi, ma kula tahay inaad jaanis iyo waqtigaba u banaysid jilayaasha kugu xiga, mise waxaad jeceshahay inaad dhammaysatid waqtigaaga?
Tusaale u baneeyey bade.
Waaya, taas hoostaan ka xariiqna. Waayahay, hoostaan ka xariiqna taas. Waayahay, aan usii gudbo. Wuxuu leeyahay Samiir Rashka Naasri, magacaygu waa Samiir Cabdi Jaamac Rashka, jooga Borame. Waxa aan weydiin lahaa buu leeyahay guddoomiyaha, isagoo xisbiga UCID ahaa xisbiyadii ugu horreeyey, maxay tahay sababta uu sanad walba sanadka kasii dambeeya hoos ugu sii dhacaya xisbiga UCID? Mase laga odhan karaa sababta ugu weyni waa Faysal oo taagan oo cidna waxba u ogolayn? Taasna waxay la xiriirtaa tii kale. Aad baad umahadsantahay.
Waayahay, sida toosaan kugu weydiinaya, dadweynuhu xaq bay u leeyihiin waxay soo qoraan inaan si toosa kugu weydiiyo. Wuxuu leeyahay magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Bade oo magacaygu Cabdinaasir Maxamed Bade, jooga Sweden. Waa idin salaamay Duraan iyo guddoomiye xisbiga UCID Faysal buu ku leeyahay, Injineer Faysal Cali Waraabe. Bacda salaan, waxaan weydiin lahaa buu ku leeyahay guddoomiye, wadankii jawi adag ayuu ku jiraa, sidee ugu habboon oo looga saari karaa? Mase kala hadasheen dowladda sidii wadanka arrimihiisa loo dejin lahaa oo sidiisii loogu soo celin lahaa? Waad mahadsantihiin buu leeyahay. Su-aashaasaa muhiim.
Waa nin sheegay ku bishii 5teedii madaxweynaha talooyin baan soo siiyey. Talooyinkii aan haba lagaga baxaya oo afar talo ahaa baan soo siiyey, waana eegayaa, waana tashanaya weliba anigu inaan dalka kuba noqdo in kalaba haddii stage hadday saa tahay waan ka fekeraya.
Maxaad ula jeedaa, Faysal?
Waxaan ku arkay haddaan wadanka aan arkayo wax dan Guudba wax ka hadlaya haddaan arkayn oo wadankiiba xiiseynaya oo laga tegay qarannimadii oo qabiil loo dhaqaaqay, dee anigu inaan taariikh xun ka qayb galo ma doonayo.
Doorashadii baa soo socota, guddoomiye xisbigaa tahay. Waayahay, aan ku socdo aqoon-yahanada ama dadweynaha su-aasha kusoo weydiiyey. Wuxuu yidhi aqoon-yahan Cabdulaahi Hiirad Cali, magacaygu waa aqoon-yahan Cabdulaahi Hiirad Cali, waxaan weydiinayaa guddoomiyaha, maxaa keena in mar walba xisbigaagu noqdo midka ugu hooseeya saaxada siyaasadda? Taasna waa horey baad u sheegtay. Ma ku noqonaysaa su-aashaas?
De waxa weeye horta waa mid aan markaan siyaasadda galay junior baan ahaa, junior ayaan ahaa, maogta. Laba nin waxna tartamayay waaweynoo nin veteran ahaa iyo nin madaxweyne ahaaba. Marka dadkan waa juhalaa, maogta. Maaha micnihii marka xusbiga samaystaba markiiba waa la helaya guusha.
Si fiican.
Maanta nin naga juniorsan Ha, cid lama garan.
Guusha cidna lama dhalan. Waa saas.
Mar baa la waayey maaha siyaasaddu imanka madaxweynahan ordaya Nigeria mar afraadkii buu ordaya, maaha micnaheedu dadkeena juhalaa ma ogtahay. Marka waxaan ku culus wax dadka lagu discourage gareeya maahe. Xusbiga maaha inuu hayo xusbiga ugu influencega badan baan nahay.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa dadweynaha Baanahay.
Xusbiga ugu influence badan ayaanu nahay, isna sida kursi fadhiya.
Su-aasha ugu dambeysa dadweynahan ku weydiinahayaa, kadibna waa gabagabayn doonaa barnaamijka. Magacaygu waa Saleebaan Salaad Huruusuu yidhi, waxaan codsanayaa inaad ii weydiiso Faysal. Wuxuu yidhi Ciro tolkiibaa u mudaharaaday, waana isku qabiil, maxaad uga jeedaa dheh, waa mahadsantihiin. Ereygaas maxaa ula jeedaa buu hadda kahor ba ereyga saas tir buu leeyahay daawadahaasi.
Maanaa sheegay mis way dhacday, wax dhacay weeyaan, wixii dhacun baan sheegay.
Waayahay.
Yaa mudahara Ciro? Maan reerkooda mudahara, maanaa u mudaharaadnay? Hargeysa ma mudaharaadnay?
Si fiican.
Dadka waxa weeye mushkilada dadka haysata wax muuqda oo qari ka oranaya. 15-kii mudaharaadkii dhacay Ceerigaabo iyo Burco Galbeed baa laga macaa, waa reerkiisa weye. Ma Berbera laga mudahaaray? Ma Boor baa laga, ma Hargeysa laga mudahaaray? Deegaankiisa baa laga mudaaharaday. Ya maga maxay iga doonaya? Ma waxaan dhahaa cirka u soo duma baan dhahaa.
Aad baa maasta. Dardaarankaaga ugu dambeeya ood u jeedinaysa ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, kulligood oo dhan.
Somaliland waxaan Somaliland waxaan leeyahay horta Somaliland waan ducaynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya dantiina kuma jirto dowlado yaryar, dantiina kuma jirto Afrikaan iyo Ingiriis baansiintiina qodanaya, Soomaaliyan dhisayana odhanaya, ma kuma jirto. Waa inay taladu xaggiina ka timaada. Somaliland waxaan leedahay shacbi iyo dowladba si aan ku socono qaran kuma dhisina, waa islu goynaysaan. Meel ay ku socoto aan arkay ay ku socoto wax qaran ka fekeraya horta ma jiro. Nin kastaba reerkoodii ka fekeraya, reerkoodina uma fekeraya, wax u qaba waa salaan uu ku fuuliyo darajada. Marka haddaynu qabiilka tuurin, Somaliland ixtiraafna heli maysa, mana jirayso. Ixtiraafna way burburaysa. Qabiilka hala dhaafo oo dadka maam haya hogaanka qabiilka ha dhaafe, oo wasiiradu ha dhaafe, oo siyaasiyiintu ha dhaafe. Haddaad doonaysaan, hadday wax noqotaan, anu saas ay tahay, qabiil ha laga fogaado.
Faysal, su-aasha ugu dambeeya oo aan caawa ku weydiinaya waxay tahay ushan aadka u quruxda badan oo labada ganood gadaal ku leh, hangoolkana halkan ku leh, dabcan dadka watahay waa yaryihiin. Marka koowaad, maxaa kugu qasbay inaad ushaan aada wadato? Teeda kale, sidee diyaaradaha iyo falaaydada iyo eerboorada ugu raacdaa adoo ushaan wato?
Horta waa fiican tahay dad magaciisa ugu yeeshay oo aan saamoon ugu yeelin.
Si fiican.
Hangool tire, hangool tire wuu fiican yahay. Kan waxaa ii dhiibay 95-kii markan guddi nabad ahaa ee magaalada Gaashaamo la yidhahdo Etoobiya, soonaa shanaad, nin caaqil iigu dhiibay. Sidaa horta u sida hangoolka. Hangoolka marka dhiibtana waa nin shaqo u jeeda. Miyiga marka joogtid, hadduu aabbahaa subaxdii hangoolka ahdo, reerka wax ka beelahsan yihiin. Marka inaan shaqo Somaliland u hayo ayaa horta Shadada.
Aan kugu daro, aan kugu daro. Dad badan baa waxay qabaan oo waxyaabaha ka fafakeraa dadka mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo madaxda ah, inta badan waxay qaataan waxyaaba wax ugu akhrisan yihiin iyo Maxaan ku dhaha xijaab iyo waxyaabo lamid ah. Arrimahaas ma ku dhex jiraan?
May qaar baa saa u haysto ilaa waxaa laga soo siiyey galbeedka iyo Baydhaba qaarna yar xataa mogtay. Waxaa khurafaadkaasi kuma jiro. Shandadan ku rida markaan dhoofaya intii 1911 ka dambeysay, waxaan ku ridaa shandada.
Shandada markaad dhoofaysid.
Dhoofaya.
Aad baa mahadsantahay. Faysal Cali Xuseen oo ku magac dheer Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID ee ka dhisan Somaliland. Barnaamijkan gaarka ah ayaan kala qayb qaadan. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha aadka aan ka cudur daaranayaa, dadweynaha aad u fara badan baa waxay uga soo qayb qaateen bogga Facebooka inay su'aalo ku weydiiyaan guddoomiyaha, balse waxay kor u dhaafayaan 60. Kulligoodna ma wada akhrin karno, waqtigii baa nagu yaraaday. Waan idinka raali garaynaynaa. Dabcan markaan soo publish garanaynana codkiina iyo dareenkiina ama aad kusoo publish ama su-aalihiina waa soo gudbin doonaa haddii ala yidhahdo. Anigoo ah Duraan Cabdullahi Shuruuc ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayay. Waxaa marti ogahan u mahad celinaya guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen oo ku magac dheer Faysal Cali Waraabe. Ma diidana, hadda waa ogolyahay, su-aashaasna waa weydiiyey. Waxaa barnaamijka dhanka farsamadaas quruxda badan idiin sameeyey Injineer Cadnaan. Anigoo ah Duraan, sidaas iyo nabadgelyo.
Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin ilaahay maasheeye.